Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Maalinta Caashuura hadday ku beeganto maalin sabti, ma la soomi karaa? Jawaabtu waxay tahay haa. Maalinta Caashuurada in la soomaa waa sunne. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa sunneeyey, fadiilana waa u sheegay. Maalinta Caashuuradu waa 10-ka bisha Muxaram ama seko dadku ay u yaqaaniin ee sannadka qamariga islaamka ugu horreeya. Bisha Muxaram 10-keeda ayaa waxaa la yidhahdaa Caashuura. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa maalintii Ilaahay uu Nebi Muuse iyo qowmkiisii badbaadiyey, Fircawn iyo ciddii raacdayna waa maalintuu Ilaahay halaagay ee uu qarraqay, biyaha ku halaagay. Marka Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam shukri uu Ilahay u shukri naqaayuu u soomay. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waa soomay. Wuxuu yidhi: "Naxnu axaqu biMuusa minkum." Markuu arkay yuhuuda soomaysa, sababtaana u soomaysaa, waxa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Naxnu axaqu biMuusa minkum." Waxaanuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam maalinta Caashurada soonka la soomo dembiga sannaddii tagtay in lagu dhaafo, lagu yacni markaa lagaga tirtiro dadka. Marka fadli weyn baa ku jira. Waxaanuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Lain cishtu ilaa qaabilin la asuumanna taasica." Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Haddii ilaa sannadka soo socda aan noolaado xilligan xilligiisa, maalinta sagaalaad baan soomayaa, bimacnaa aan ku darayaa bay culammadu u fasireen jamaahiiru ahlicilmi. La asuumanna taasica ay maca alcaashiri bay yidhahdeen. Marka waxaa sunno ah maalinta sagaalaad iyo maalinta tobnaadba in laysku daraa waa sunne. Maalinta tobnaad keliya in la soomaana ee dhibi kuma sugnaa. Sabti hadday ku beegantana waa la soomayaa. Sabtida soonkeeduna xaaraan maaha. Qowl shaada ayaa odhanaya waa xaaraan, oo xadiiskan daliishanaya "Laa tasuumuu yowma asabti ila fiima ifturida calaykum." Laakiin xadiiska sixadiisa iyo dalaaladiisa mid walba waa la isku khilaafsan yihi. Imaam Maalik waxa u yihi waa kadib, xadiiskaasi waa been, Maalik baa odhanaya. Culamo kale waxay yidhahaan xadiisku waxa weye waa munkar. Qaar waxay yidhahaan waa mudarib, munkarkuna waxaa dacfigiisu waa daran yihi. Qaar waxay yidhahan waa xadiis mudariba ama shaad ah. Mar labaadka hadduuba sugnaado, culamada qaar baa quweeyey, dalaaladiisaa laysku khilaafay, muxkam ma yahay mise ma aha. Mar labaadka hadduu muxkam yahay, muxuu ku tusinayaa? Ma karaaho mise taxriim? Ma mansuukh baa, ma muxkam baa? Kullu daalika waxa weeyaan marka war badan baa ku jira. Axaadiista ka sixada badani ee sixadeeda la isla ogolaya waxay ku soo aroortay maalinta sabtida in la soomi karo, sida xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen min xadiisi Abi Hurayra: "Laa yasuumanna axadukum yowma aljumucati ila an yasuuma yowman qablahu aw yowman bacdah." Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Ha soomina maalinta jumcada in maalin ka horraysa ama maalin ka dambaysa aad la soontaan mooyaane. Maalin ka dambaysa haddii lala soomana, sabti baa lala soomay. Marka soonkii sabtida inuu bannaynayo ayaa laga qaadanaya. Waxaa la mida xadiiska Juwayriya oo isaguna saxiixa ku sugan, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu arkay Juwayriya oo sooman maalin jumco ah. Dabeedna wuxu uhi: "Shalay ma soontay?" Waxay tidhi: "Maya." "Ma doonaysaa berri inaad soonto? Turiidiina an tasuumii hadan?" Waxay tidhi: "Maya." Qaala: "Fa aftirii idan, haddaba afur." Waxaa kaloo jira xadiiska Ummu Salama oo isaguna tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam soonka maalinta sabtida iyo maalinta axadda inuu farabadsan jiray. Wa can Ummi Salamata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam kana akhara ma yasuumu min alayaami yowmu asabti wa yowmu alaxad, wa kaana yaquulu inahuma yowmaa ciidin lilmushrikiina wa ana uriidu an ukhaalifahum. Xadiiskaana culamada qaarkood baa quweeyey. Marka waxaa laga qaadanaya calaa kulli xaal maalinta sabtida soonkeedu inuu bannaan yahay. Culamada qaarkood waxay yidhahan haddii sabtinimo loo soomayo, nooc karaaha baa ku jirta, karaahatu tansiiha, laakiin taxriim maaha. Laakiin qowlka taxriimka odhanaya waa shaad. Saas aawoodee qowlkaas muctamad ma aha. Sida jamaahiiru ahlicilmi qabaan baa sax ah oo saxiix ah. Axaadiistaa badanna ay ku tusinayso. Xadiiskaa sixadiisa laysku khilaafsanyana looma khilaafayo axaadiistaa tirada badan leh. Weliba dalaaladiisa iyo sixadiisa mid walba waa laysku khilaafay. Mucda hadalku waxa weeyaan, maalinta sabtida hadday ku beeganto Caashuura iyo hadday ku beeganto maalin Carafa, waa la soomayaa. Ta kale, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay soon waxa ugu fadli badan, yacni soonka Nebiyullaahi Daawuud.
Kaana yasuumu yowman wa yuftiru yowman, maalina waa soomi jiray, maalina waa afuri jiray. Waxaanu tilmaamay markaa soonka ugu fadliga badan inuu yahay. Calaa kulli xaal, yacni markaa sabtida waa la soomayaa, Caashuura hadday ku beeganto iyo haddii maalin kaloo fadli badan ay ku beeganto waa la soomi karaa. Sideeda markaa sabtida in la soomana yacni ma aha mid mamnuuca, marka waxa ma aha mid mamnuuca ma aha, waa mashruuc. Marka fadiiladiina waa lagu helayaa, marka fursadda ha laga faa'iidaysto. Bishan marka Muxaramna soonkeedu waa fadli badan yahay, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau yihi: afdalu asiyaami bacda Ramadaana siyaamu shahri illaahi almuxaram. Soon waxaa ugu fadli badan Ramadaan dabadeed, yacni bisha Ilaahay ee Muxaram soonkeeda la soomaa ugu fadli badan baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aw kama qaal. Sidaas aawadeed soonka bisha Muxaramna cumuuman waa fadli badan yahay, maalinta Caashuraduna fadli khaasa ayaa ku sugan. Saas aawadeed ha lagu dadaalo, ha laga faa'iidaysto fursadda. Wallahu aclam.